4-tii bishii Agosto ee sanadkii 2018 waxay shacabka deegaanka Soomaalidu ku xasuustaan qalalaasa iyo qaylada luntay oo hadheeyay deegaanka Soomaalida. Saacadeer gudahoodna waxaa lagu waayay hanti aad u fara badan, waxaana guryahoodii ka firxaday shacab fara badan. Waxaa sidoo kale meesha ka baxay sarrayntii sharciga, kala dambayntii, waxaana halis galay guud ahaan ammaanka. Waxayna dad badan u arkayeen inay adag tahay kasoo kabashada dhacdadaasi lama filaanka ahayd ee uu saldhigga u ahaa isbeddelkii siyaasadeed ee maamul ee guud ahaan hadheeyay dalka Itoobiya. Waxaa kaloo dad badan u arkayeen inay adag tahay in mar kale deegaanka Soomaalida laga hirgeliyo xukuumad shacabka ku maamusha hal calan hoostii. Balse si loo xakameeyo aafadaasi ka hulaaqday deegaanka, si loo samata bixiyo aayaha shacabka deegaanka, loona soo celiyo dowladnimada, kala dambaynta iyo sarraynta sharciga, iyo in si buuxda loo samata bixiyo mustaqbalka jiritaanka shacabka deegaanka Soomaalida, xubnaha ugu sarreeya Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalidu waxay u xusulduubeen inay magacaabaan madaxweyne u babacdhiga aafadaasi lama filaanka ah, lana yimaaday istaraatiijiyad qeexan oo la jaanqaaday isbeddelka siyaasadeed iyo maamul ee dalka Itoobiya, dhidibadana u aasa maamul dheelitiran, sidoo kalena hanta oo soo celiya kalsoonida shacabka. Si ay taasi u hirgashana, waxay magacaabeen mid ka mid ah shakhsiyaadka danaynaya samata bixinta aayaha deegaanka iyo dadkiisa, kuna dagaalamayay inay mar un ka hirgasho deegaanka Soomaalida oo madax bannaanida fikirka iyo codka shakhsigu, kaas oo aanan ka mid ahayn golayaasha xisbiga iyo baarlamaanka deegaanka toona, xilligaasina ku maqnaa dalka dibaddiisa. Waa Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida. Maalmo yar gudahoodna Mustafe waxaa lagu soo gelbiyey magaalada Jijiga, waxaana lagu hordhaariyey baarlamaanka deegaanka Soomaalida. Isla maalmo yar gudahoodna waxa uu madaxweyne Mustafe ku soo magacaabay golaha wasiirada xukuumaddiisa oo uu ku soo xulay aqoon, karti iyo khibrad. Wadar ahaan madaxweyne Mustafe iyo xukuumaddiisu way dhaqaaqeen, waxaana maanta laga joogaa hal sano oo buuxa maalinkii uu madaxweyne Mustafe hantay jagada madaxweynenimo ee deegaanka Soomaalida. Aniguna waxaan baal marayaa qorshayaasha u hirgelay madaxweyne Mustaf muddada sanadkiisa koowaad ee uu hayo xilka madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida. Marka laga yimaado jihooyinka horumarka iyo qorshayaasha siyaasadeed ee guud ahaan horgelay xukuumadda deegaanka Soomaalida sanadka koowaad ee hayse xilka deegaanka Soomaalida, waxaa jira qorshayaal gaar ah oo u hirgelay madaxweyne Mustaf sanadkiisa koowaad ee hayo xilka madaxweynenimo ee dowladda deegaanka Soomaalida. Maadaama ay wakhti yar gudihii meesha ka baxday dowladnimadii iyo kala dambayntii, tallaabada koowaad ee madaxweyne Mustaf laga filayey waxay ahayd soo celintii dowladnimada. Madaxweyne Mustafna waxa uu golaha xildhibaanada hor keenay golaha wasiirada xukuumaddiisa, kuwaasi oo lagu soo xulay aqoon, khibrad, waayo aragnimo iyo xeeldheere ay u leeyihiin shaqada loo magacaabay. Si loo hanta amniga iyo xasiloonnidana, waxaa dib u habayn lagu sameeyey hay-adaha amniga deegaanka. Waxaa sidoo kale la dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda guud ee deegaanka, waxaana guud ahaan dib u habayn iyo howlgelin lagu sameeyey laamaha dowladda. Tallaabooyinkaasina waxay beeniyeen aragtidii ay dadka qaarqabeen ee ahayd in ayna suuroobayn nidaam dowladeed oo ka hirgala deegaanka Soomaalida mar kale. Siyaasadihii maamul ee guracnaa, kacdoomadii isbeddelka Itoobiya iyo iskudhacyadii sokeeye ee ka dhacay soodimuhu waxay sababeen in ay guryahooda ka barabaxaan shacab badan oo u dhashay deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo ku dayacnaa xeryo aanay ku qabin wax nolol ah. Waxayna waxyeelo ba'ani soo food saartay shacabkaas markii uu qalalaasu hadheeyey deegaanka Soomaalida. Xukuumadda madaxweyne Mustaf ayaana ajendaha ugu muhiimsan ka dhigatay in shacabkaasi barakacay loo sameeyo dhiigjoojin iyo jidinqoyn. Golaha wasiirada xukuumadda deegaanka ayaa maalinkii koowaad ee howlgalkooda booqasho xaalogaala ku tegey xerada ugu weyn barakacyaasha deegaanka ee Qoloji. Madaxweyne Mustafa ayaa sidoo kale booqday xeradaas, waxayna xukuumaddu qaaday tallaabooyin isdaba joog ah oo waxqabad dibudejin iyo taakulayn ah loogu sameeyo shacabkaas. Tallaabooyinkaasna waxaa ka mid ah in hay-adaha caalamiga lagu soo xidho si ay taakulo ugu fidiyaan, iyo in loo geeyo deeqo kala duwan oo lagaga caawinayo dhanka biyaha, cuntada, huga, hoyga, cilmiga, caafimaadka iyo wixii la mid ah. Waxayna xukuumadda madaxweyne Mustaf qorshe weyn u qaadatay sidii loogu samayn lahaa shacabkaas dibudejin rasmi ah, xoolayn iyo shaqaabuur. Warbaahinta deegaanku waxay ka mid tahay qodobada si la taaban karo wax weyn looga beddelay. Waxaynu xasuusannahay inuu deegaanku lahaa hal warbaahin ah oo isugu jirtay idaacadii telefishin, kaas oo ku hadlayay laguna socodsiinaya oo keliya ah damaca xukuumadda. Codka shacabkuna waxau ahaa mid ka caggan. Waxaa kale oo la xasuustaa in warbaahinta keliya ee deegaanku ay wadatay magaca shacabka oo ku sidkan magaca Itoobiya. Xukuumadda madaxweyne Mustaf oo ka duulaysay hirgelinta nidaamka xorriyadda fikirka iyo codka shakhsiga, sidoo kalena dareensan in codka shacabku dulmano aha muddo dheer, ayaa wax ka beddel ballaadhan oo dhanka maamulka, magaca iyo qorshe hawleedka ah ku samaysay warbaahinta deegaanka ee SRTV oo hadda ka hor wadatay magaca ESTV. Isbeddelladaasi lagu sameeyeyna waxay horseedeen in uu TV-ga deegaanku noqdo mid ka turjumaya aragtida iyo rabitaanka shacabka deegaanka Soomaaliyeed. Ciidanka gaarka ah ee Liyu Bolis oo ku aastaysan kabaha shacabka Kana soo hooyey guulo wax ku ool ah sugidda ammaanka deegaanka. Ayaamihii uu jiray kacdoonka isbeddelku, waxaa jira aragtiyo gaaban oo tibaaxayay in ay yihiin ciidan u gaar ah koox gooni ah, waxayna aragtiyahaasi saadaalinayeen inay adagtahay wada shaqayn dhex marta ciidanka iyo xukuumadda Madaxweyne Mustaf. Balse waxaa fajiciso ku noqotay shakhsiyaadkii qabay aragtiyahaasi kolkii ay arkeen Liyu Boolis oo hareer taagan madaxweynaha deegaanka, si buuxdana u sugaya amnigiisa iyo amniga deegaanka, xeerinaya oo ilaalinaya dastuurka dalka, sidoo kalena danaynaya sina laba jibaaray awooddii lagu yaqaanay ee ay ku sugayeen amniga deegaanka iyo dadkiisa. Xukuumadda Madaxweyne Mustafna waxay kowdiiba u samaysay garaad kobcin iyo aqoon kordhin ku saabsan dhanka ilaalinta xuquuqda insaanka, samata bixinta shacabka, kala amar qaadashada, ilaalinta dastuurka dalka iyo deegaanka iyo hoggaansanka sharciga. Waxay sidoo kale xukuumaddu sanadkan qaadatay qorshe lagu kordhinayo tirada ciidanka Liyu Boolis. 3000 oo askari baana u xaraysan tababar ciidannimo, kuwaasi oo goordhow bilaabi doona howlgalkooda ciidannimo.
Keliya waxaan rabay inaan mar labaad idiin tilmaamo ahmiyadda ay leedahay in la ilaaliyo sarreynta sharciga. Sarreynta sharcigu cid walbay udan tahay, madaxda keliya udan maaha, askarta udan tahay. Sababtu waxa weye qof walba qaanuunka iyo waxa uu leeyahay uu helaya markaas kala sarreynta sharcigu ay jirto. Hay'adaha dowligana waxaa loo kala saaray si cilmiyeysan, si aan cidna cid uga xadgudbin. Sidaad jeceshahay maaha, waa sida maaragtay sharcigu yahay inaad raacdaa fiican. Taas markaan leeyahay waxaan ka wadaa hadday noqoto qaabka amar qaadashada loo kala amar qaadanayo, qaabka maaragtay loo wada shaqaynayo, loo xiriirayo, waxyaalo sharcigu qorayaa jira, kuwa una raacno. Uma baahnin wax cusub, wixii qoran ee meel ku yaalo unbaa muhiim inaan raacno. Dhanka amar qaadashada iyo xiriirka daqiiqo fara baa iska jiri kara, laakiin idinku ciidan dowladeed baa tihiin, mushaharka dowlad baa idin siisa. Cadiifad markaa taagan oo siyaasadeed oo maaragtay inaad ku midataan lama rabo. Waxaa la rabaa inaad ogaataan mar walba inaad ciidan haykel kala sarreyn iyo darajooyin leh oo aad kala amar qaadataan.
Shacabka deegaanka Soomaalida oo ay muddo dheer ugu dambaysay muujinta astaamaha isirkooda iyo dhaqankooda wanaagsan ayuu Madaxweyne Mustafa si buuxda ugu ballanqaaday inuu soo celinayo astaamihii isirka Soomaaliyeed ee muddo ka hor laga tirtiray deegaanka iyo inuu kobcinayo afka iyo dhaqanka wanaagsan. Waxa uuna jawigu isbedelay kolkii ay si rasmiya u ansixiyeen baarlamaanka deegaanka Soomaalidu astaantii calanka deegaanka Soomaalida. Baarlamaanka deegaanka ayaa mar kale si buuxda u ansixiyey in magaca deegaanka laga reebo magaca Itoobiya, taas oo bixinaysa dareen ah in shacabka Soomaaliyeed aan laga xigin dalka Itoobiya iyo Etoobiyanimada midna, taasina ayna ku xidhnayn in ay magacooda ku sidkaan magaca Itoobiya. Mid ka mid ah qodobada xasaasiga ah ee shacabka deegaanka Soomaalidu muddo dheer ka afduubnaayeen waa uu madax bannaanida fikirka iyo codka shakhsiga. Waxa uuna ahaa deegaanka Soomaalidu xarun uu salka dhigtay nidaam loogu yeedhay carjuuq dheh. Balse Madaxweyne Mustaf intii uuna soo gaadhin magaalada Jigjiga ama inta aan loo dhaarinin xilka madaxweynenimo, waxa uu shacabka ugu bishaareeyey in ay dhammaatay in laisku daba kaco waxaad tidhi iyo waxaas lahayd. Ballanqaadkaasi Madaxweyne Mustaf uu sameeyey oo noqday mid si muuqata u hirgalay waxa uu sababay in ay dad badani khalad fahmaan xorriyadda fakarka iyo hadalka shakhsiga oo ay tallaabaan xuduudaha sharciga. Waxa uu sidoo kale sababay in deegaanka Soomaalidu martigeliyo inta u badan warbaahinta Soomaalida iyo warbaahinta caalamiga ahba. In ka badan 25 telefishin iyo wakaalad wareedyo tiro badan ayaana ku sugan maanta magaalada Jigjiga. Sannadihii u dambeeyey waxaa la xasuusan yahay in uu deegaanka Soomaalidu noqday god cadaabeed oo dusha ka furan, waxaana xabsiga loo taxaabay tiro badan oo muwaadiniinta deegaanka ah. Waxaa lagu riday xukumo laablakac ah, waxaana loo qoray ciqaab noocyo badan oo ay ku quri waayeen shacab fara badan, qaar kalena dhexalsiisay inay waayaan laxaadkoodii qaaliga ahaa iyo caafimaadkooda. Waxayna qaar badani ka soo baxeen xabsiyada iyaga oo qaba xanuunno dhimirka ah. Nasiib darrada aan la iloobayna waxay ahayd in aan shacabkaasi badankooda loo haysanin wax dembi ah. Xukuumadda Madaxweyne Mustaf oo dareensan marxaladaha qadhaadhaa ee soo maray shacabka deegaanka ayaa gebi ahaanba meesha ka saartay xabsiyadii tacadiga loogu geystay shacabka deegaanka, waxaana ooda laga qaaday muwaadiniin ku xaraysnaa boholo cadaabeed. Waxaa sidoo kale la hirgeliyey in aan qofna loo xidhin siyaasadda deegaanka. Shacabka deegaanka Soomaalidu waa dad 100% Muslim ah, jecel barashada, ku dhaqanka iyo muujinta astaamaha diinta Islaamka iyo wadiiqooyinka Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Balse nasiib darro, muddo dheer uma ayna helin fursad ay ku bartaan kuna muujiyaan shacaa'irta Islaamka. Muddooyinkii u dambeeyeyna waxaa albaabada loo laabay madrasado lagu xafidayay Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa xabsiga loo taxaabay aqoon-yahan diimeed oo deegaanka ah. Waxaa sidoo kale loo diiday gabdhaha wanaagsan inay ku daboolaan jidhkooda xijaabka oo ay ka qariyaan gayaankood. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo ay arartiisa ka mid ahayd inuu samata bixin doono diinta Islaamka iyo dhaqanka wanaagsan, judhiiba wuxuu xabsiga ka sii daayey aqoon-yahankii diimeed ee aan galabsanin waxaan ahayn muujinta shacaa'irta Islaamka. Waxa uu kulamo la yeeshay aqoon-yahanka diimeed iyo ardaydooda, waxa uuna u madax baneeyey arrimaha diinta Islaamka inay si buuxda u maamulaan, laguna maamusay culimmada xafiiska arrimaha Islaamka ee deegaanka.
Waxaana fasax loo siiyey aqoon-yahan walba oo dadka diinta barayay si kasta uu ku barayo. Tallaabooyinkaasina waxay dhaliyeen xidhiir wanaagsan oo dhex mara xukuumadda deegaanka iyo culimaa'udiinka, iyo in ay dib deegaanka ugu soo laabtaan aqoon-yahan diimeed oo hadda ka hor la firxaday qudhooda.
صلاة الله عليك يا محمد، صلاة الله عليك يا محمد، سلام الله يا نور القلوب، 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 سلام الله عليك يا محمد، سلام الله يا نور القلوب.
Arrinta kale, madaxweyne, adoo sharafsan, waxaa la sheegay in musuq uu jiro, ama kii hore ha ahaadee ama kii dambe ha ahaadee. Adiga ka madaxweyne ahaan maxaad ka warqabtaa musuq? Musuq baahsan baa jira la leeyahay.
Golaha xildhibaanada deegaanka Soomaalidu waxa uu sanadkan kaalinta koowaad ka galay qodobada ay sida tooska uga hirgashay xorriyadda fikirka iyo codka shakhsigu. Waxaana xusid mudan 10kii sano ee u dambeeyey inuu baarlamaanka deegaanku ahaa mid u hoggaansan hal cod, hal fikir, hal qorshe iyo hal go'aan oo ah xukuumadda deegaanka. Balse taasi lidigeeda, sanadkan koowaad ee xukuumadda madaxweyne Mustaf waxaa suuro gashay in kalfadhiyo caadi ah iyo kuwa aan caadi ahayn isugu yimaadeen baarlamaanka deegaanku ay ku soo bandhigeen xildhibaanadu doodahooda iyo aragtiyahooda gaar ahaaneed ee ku aadan marxaladda siyaasadeed ee la faaqidayo. Waxaana muuqata in baarlamaanka deegaanku markii ugu horraysay taariikhda uu sanadkan gudihiisii qaatay go'aamadii ugu xasaasisanaa ee masiiri ah, iyadoo gebi ahaanba ay meesha ka baxday faragelinno ay siyaasadihii qallafsanaa ee deegaanku ula barteen in lagu afduubo laguna majar habaabiyo golaha xildhibaanada. Waxaana ugu filan tilmaan go'aamada uu qaatay sanadkan baarlamaanka deegaanku go'aankii uu ku ansixiyey soo celinta astaanta isirka Soomaaliyeed iyo magacii rasmiga ah ee deegaanka Soomaalida. Mid ka mid ah khayraadka qaaliga ah ee uu Rabbi siiyey aadamuhuna waa shidaalka laga helo dhulka hoostiisa. Shacabka deegaanka Soomaalida waxaa nasiib u yeeshay inuu juquraafi ahaan dego dhul uu hoostiisa ceegaagan yahay shidaalku oo ay aad u hunguraynayaan dalal badan oo dunida ahi. Balse shacabka deegaanku hadda ka hor ma ayn helin xog dheeraada oo tibaaxaysa cabirka badowlaadka uu ku duugan yahay shidaalku iyo saamiga xaq u helayaan marka shidaalkaasi dibadda loo soo saaro. Siyaasadaha deegaanka soo maray oo ku salaysnaa hoosaasin ayaana sababay in si kale loogu sheego su'aale ay hadda ka hor iska weydiiyeen shacabka deegaanku saamiga ay ku leeyihiin shidaalka Rabbi ku manaystay dhulkooda. Xukuumadda madaxweyne Mustaf oo u arkaysay qancinta shacabka qodob muhiim ah ayaana isu loodisay sidii ay shacabka deegaanka u horkeeni lahayd warcelin qeexan. Bartamihii sanadka koowaad ee xukuumadda madaxweyne Mustaf ayayna ahayd kolkii uu wafdi hogaaminayo madaxweyne Mustaf oo shir ku salaysan saami qaybsiga khayraadka kala qayb galay xukuumadda Itoobiya ay shaaciyeen natiijooyin bogsiiyey dareenka shacab badan. Xisbiga haya talada deegaanka oo lagu tilmaamo xisbiga keliya ee si guud u matala shacabweynaha deegaanka Soomaalida waxa uu soo maray marxalado kala duwan oo isdaba joog ah, kuwaasi oo mararka qaar sababay in la marin habaabay siyaasadda iyo ujeeddooyinka xisbiga. Waxauna soo maray xilli laga horgeeyey jiritaanka shacabka. Sanadka koowaad ee xukuumadda madaxweyne Mustaf waxa ay xukuumaddu siisay ahmiyad gooni ah, waxaana la helay fursado lagu samata bixinaya xisbiga looguna soo dabaalay danaynta jiritaanka shacabka deegaanka, iyadoo la bedelay qaab dhismeedkii, maamulkii, qorshayaashii siyaasadeed, astaamihii iyo magacii xisbiga intaba. Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ayaana laga dhigay magac bixinta cusub ee loo sameeyey xisbiga, waxaana loo dejiyey siyaasado lagu abuuri karo qorshayaal waafi ah oo lagu kasbanayo shacabka deegaanka. Siyaasadihii kakanaa ee soo maray shacabka deegaanka qaarkood oo ku salaysnaa mijaxaabin ummadeed iyo iska dhaadhicin shisheeye waxaa lagu huriyey colaado ba'an oo la iskaga horkeenayay shacabka wada degan xuduudaha deegaanada. Mid ka mid ah go'aamadii laablakaca ahaa ee deegaanka soo marayna waxaa si aan loo meeldayin loogu wareejiyey deegaanka Canfarta deegaano ka mid ah dhulka Soomaaliyeed. Golaha kaabineetka xukuumadda madaxweyne Mustaf oo ka duulaya in ayna gorgortan gelintaa ka dhul Soomaaliyeed ah baa ka qaatay go'aan dhiiran, bayaan aan loo labalugoodinin bayna ku laaleen heshiiskaasi meelka dhaca ahaa. Degmooyinka Cadhayti, Candhuufta iyo Garbaciise baana si rasmiya ula midoobay si sidoodii deegaanka Soomaalida. Ku dhowaad 30 sano ayaa laga joogaa xilligii ay xubnihii xornimadoonka ahaa ee Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeen iyo ka biyo diideen nidaamkii awood qaybsiga dalkan Itoobiya. Waxayna xilligaasi u badheedheen inay dagaal u caddaystaan xukuumadda Itoobiya oo ay u arkayeen guumayste. Qaar ka mid ah siyaasadihii kakanaa ee deegaankuna waxay sababeen in jabhadda laga horgeeyo ciidamo hubaysan oo ay dhalasha kala dhexayso. Waxauna dagaalka jabhadda muddooyinkii u dambeeyey ahaa mid la iskaga horkeenayo wiil iyo waalidkii. Walow ay jireen muddooyinkii u dambeeyey qorshayaal lagu rabo wadahadal nabadeed oo dhex mara Itoobiya iyo Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya, haddana xukuumadda madaxweyne Mustaf waxay nasiib u yeelatay inay si rasmiya u damiso dabkii colaadeed ee muddada dheer ka aroosnaa deegaanka Soomaalida. Bartamihii 40kii maalmood ee u horreeyey xilka madaxweynenimo ee madaxweyne Mustafna waxa uu madaxweynuhu ka qayb galay kulankii Asmara ee heshiiska madambaysta ku kala saxeexanayeen Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya iyo xukuumadda Itoobiya. Waxaunu heshiiskaasi sababay in muddo dheer kadib deegaanka Soomaalida ay si nabada ugu soo xaroodaan xoogga Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya ONLF.
Waxayna taariikhdu qortay in ay magaalada Jigjiga ka soo degaan madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo madaxda ugu sarraysa Jabhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeen iyo ONLF oo gacmaha is haysta. Xukuumadda madaxweyne Mustaf oo dhidibada u adkaynaysa heshiiskaasina waxa ay bilowday dadaallo iyo qorshayaal ay ku xaqiijinayso hirgalka heshiiskaasi taariikhiga ah. Mid ka mid ah fikradihii siyaasadda guracanna waxaa la iskaga hor keenay shacabka Soomaaliyeed iyo qowmiyadaha ay wadaagaan dalka Etoobiya. Waxaana ugu baahnaa colaadii la dhex dhigay qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada oo taariikh ahaan la sheego in ay iskaga dhow yihiin qowmiyado badan. 2dii sane ee u dambeeyeyna waxaa ku daatay dhiig badan, waxaana labada dhanba soo gaadhay khasaare naf iyo maalba lahaa oo tiro badan. Xukuumadda madaxweyne Mustaf oo ku taagtay xilli ay colaadahaasi aad u holcayeen, labada qowmiyadoodna ay kala xidheen xuduudaha, ayaa qorshe weyn ka dhigatay xalinta khilaafkaas. Dadaal xooggan oo ay xukuumadda deegaanka Soomaalidu samaysayna waxa uu sababay inay soo noqoto walaalnimadii iyo wada noolaashihii labada qowmiyadood, iyada oo gudmihii colaadda iyo garoomadii dirirtana lagu bedelay gogol nabadeed iyo gaaf lagu wada caweeyo. Xukuumadda madaxweyne Shimelis Abdiisa ayaa martiqaa walaalnimo u fidisay madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo shacabkiisa. Dhankiisana madaxweyne Mustaf ayaa mar kale u fidiyey martiqaa walaalnimo Shimelis Abdiisa iyo dadkiisa. Odayaasha dhaqanka labada qowmiyadoodna waxay ku mashquulsan yihiin karunsheegidda walaalnimada faca weyn. Labada shacabna waxay ku wada degan yihiin nabadgelyo, iyaga oo dhuldaaqsimeedkana wadajir u isticmaala. Xaalad muddo ka hor cakirneed ayaa maanta dabaacsan, xagga waddooyin socodka caganaana ay maanta irmaan yihiin.
Halkani waa degmada Ceelkarri, waxaana si diiran loogu soo dhoweeyey wafdiga madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo socdaalkoodii maalinka saddexaad ku maraya gobolka Afdheer. Waxauna wafdigu caawa ku hoyan doonaa, hadduu Allaha awoodii la oggolaado, magaalada Raaso.
Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo ka midha dhalinaya ka jawaabidda baahiyaha shacabka iyo kormeeridda xaaladda nololeed iyo dhaqandhaqaale ee shacabka deegaanka, waxa uu socdaale isdabajooga xaqiraadina ku maray 9 gobol oo deegaanka ah, waxauna kulamo ballaadhan la qaatay inta badan shacabka deegaanka, iyagoo isla faaqiday marxaladda nololeed ee shacabka, baahiyaha hadda taagan iyo sida loo maaraynayo.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan jeclahay inaan aad iyo aad u salaamo una mahad celiyo shacabka sharafta leh ee magaalada Hargeele ee gobolka, caasimadda gobolka Afdheer. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan maaragtay idiin salaamaynaa.
Haddii aynu milicsanana waxqabadka xukuumadda ee ku aadan dhanka horumarka, nabadgelyada ayay xukuumaddu sannadkan xoogga saartay. Amniga degaankuna waxa uu gaadhay in ay ku soo hirtaan ururada bulshooyinka iyo shakhsiyaadka caalamiga ahi. Markii ugu horraysay taariikhda, sannadkan gudihiisii waxaa soo gaadhay deegaanka ururada iyo shakhsiyaadka ugu badnaa ee caalami ah oo dana kala duwan leh, qaar u socda samafal iyo maalgashi iyo qaar u yimi inay shacabka deegaanka la wadaagaan neecawda amniga iyo xasiloonnida. Waxaana markii ugu horraysay si isdabajooga isugu habarwacanaya maashaha deegaanka barakacayaasha ay saameeyeen dagaalada Bariga Dhexe. Deegaanka Soomaalida oo keliya bayna amni bideen, iyaga oo jeclaaday la noolaashaha bulshada Soomaaliyeed ee muslimka ah. Dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, biyaha, jidadka, shaqo abuurka, isu socodka ganacsiga iyo guud ahaan jihooyinka horumarka, guulaha ay xukuumaddu sanadkan ka soo hoysay waa kuwo haddii ay helaan dhiirigelin, midnimo iyo lahaansho shacab meel sare gaadhsiin doona shacabka deegaanka mustaqbalka dhow. Gunaanadkii waxqabadka sanadka koowaadna waxay xukuumadda madaxweyne Mustaf qaadatay qorshe isla xisaabtan oo tin iyo cidhib ah, si loo hubiyo hannaanka qabsoomidda adeegga loo hayo bulshada, si looga hortago musuqmaasuq iyo takrifalka awoodaha maamulka, si loo xaqiijiyo hirgalka cadaaladii dhowridda xuquuqul insaanka, si looga tallaabo qaato xubnaha maamul ee dayacay mas-uuliyadda ay shacabka u hayaan, iyo si cashar looga qaato goldaloolooyinka keenay habacsanaanta hannaanka shaqe ee sanadka koowaad. Waxa ay xukuumaddu isugu yeedhay dhammaan shaqaalaha iyo maamulada ka howlgala guud ahaan deegaanka, iyadoo la qiimeeyey waxqabadka iyo dhaliilaha ay soo hooyeen heer deegaan, heer gobol, heer degmo ilaa heer qabale. Waxaana xusid mudan in ay xukuumaddu hal goob kaga tallaabo qaaday in ka badan 220 xubnood isugu jiray mas-uuliyiinta eerarka kala sarreeyey ee dowladda, kuwaasi oo ku sifoobay takrifal awoodeed iyo anshaxumo. Waxayna tallaabadaasi noqotay mid ay ku taamilo qaataan dhammaan xubnaha maamulka ee xukuumadda madaxweyne Mustaf.
Aad u heshid wararka iyo barnaamijyada ka baxa warbaahinta Wararka Nabadda iyo Xorriyadda, fadlan ku xidhnow oo kusoo biir channelka YouTube-ka oo magaciisu yahay Warbaahinta Xorriyadda.